ከትናንትና ድረስ የያዘው ተራራ ነው። አሁን ሙሉ በሙሉ አስለቅቀናል። የሰራዊቱ ሞራል እጅግ ደስ ይላል። ጦርነቱ በከፍተኛ ድል ነው የተከናወነ ያለው። አሁን ካሳኪስታን ይዘናል። ዛሬ ጭፍራንና ቡርቃን እንይዛለን። የኢትዮጵያ ነጻነት እስኪረጋገጥ ወደኋላ
Etoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in guulo muhiima ay ka gaadhay dagaalada ka socda waqooyiga dalkaasi, gaar ahaan gobolka Canfarta oo muddooyinkii u dambeeyey ay si adag ugu dagaalamayeen fallaagada ka soo horjeeda dowladda iyo ciidamada dowladda. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in deegaano muhiima ay ka qabsatay dagaaladii ugu dambeeyey kooxaha la dagaalamaya dowladda, islamarkaana dowladdu ay ku wajahan tahay qabsashada goobo kale oo muhiima. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa horay ugu dhawaaqay inuu dagaalka hogaaminayo, islamarkaana uu tegayo jiidda hore ee dagaalka uu ka socdo. Ra-iisul wasaaraha ayaa tallaabooyinka uu qaaday waxaa ka mid ahaa in xilka ra-iisul wasaaraha uu si kumeel gaara ugu wareejiyey ku-xigeenkiisa ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen, maadaama isagu uu aaday furinta dagaalka si uu dagaalka u hogaamiyo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa lagu arkay markii ugu horreysay kadib baaqiisaasi saaka furinta dagaalka, maalmo kadib markii uu sheegay inuu dagaalka hogaamin doono. Dowladdiisa ayaa maanta shaaca ka qaaday tallaabooyin lagu xadidayo tabinta wararka colaadda, xilli lagu soo warramaya in Tigrayga ay kusii dhow yihiin caasimadda Addis Ababa. Digniin ay dowladdu u dirtay warbaahinta ayaa lagu sheegay in laga mamnuucay tabinta wararka la xiriira dhaqdhaqaaqa militariga iyo furimaha dagaalka. Waxaa warkaasi la tabin karaa oo keliya marka dowladdu amar uu ka soo baxo. Warbaahinta dowladda ayaa maanta baahisay muuqaalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ku sugan tuulo ku taalla gobolka Canfarta, isagoo ku labisan dharka militariga. Waraysi uu siiye warbaahinta dowladda ayuu ku sheegay in ciidamadiisa ay deegaano dhowraha dib u qabsadeen. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in Itoobiyaanka ay u baahan yihiin inay naftooda u huraan xoreynta dalkooda. Cadowga nalama tartami karaan, ayuu yidhi Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku dhawaaqay inay la wareegi doonaan gacan ku haynta deegaano muhiim ah oo ay ku sii siqayaan sida Burqa iyo weliba Jifra. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in si niyad iyo geesinimo leh ay u dagaalamayaan. Wuxuu xusay in cadowga uu ka baxayo deegaanada gacanta ay ku hayeen, isagoo intaasi ku daray in cadowga uunan awood u lahayn in uu ka hortago ciidanka dowladda. Sidoo kale waxa uu xusay in ciidamadu ay la wareegayaan deegaanada cadowga ay ku sugnaayeen. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu xusay in ciidamadu ay hadda gacanta ku hayaan gobolka Jifra, islamarkaana ay la wareegi doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan ciidanka difaaca qaranku magaalada Burqa oo ku taalla gobolka Canfarta. Waxaan rabnaa in aan ku hoyanno Burqa, kama laaban doono ilaa inta la xaqiijinaya madax bannaanida Itoobiya. Waxa aan haysanaa taageerada shacabka, waxaana ku kalsoonnahay in aan guulaysan doono, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ka soo muuqday furinta dagaalka. Annagu waxaan doonaynaa inaan nafta hurno si aan u aragno Itoobiya oo sharaf leh. Waxaan gacanta ku dhignay buuraha Kasagiti oo aan cadowga kala wareegnay. Waxaan sidoo kale gacanta ku dhigi doonaa Jifra iyo Burqa. Ilaa inta cadowga aan ka aasayno dib uma noqonayno, sidaasi waxaa yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ka soo muuqday jiidda hore ee dagaalka. Muuqaal u baahiyey telefishinka Oromiya ee OBN ayaa muujinaya ra-iisul wasaaraha oo ku labisan tuutaha ciidanka. Waxay sheegeen inuu ku sugan yahay jiidda hore ee dagaalada ka socda dhinaca Canfarta, balse ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay in guulo waaweyn uu ka soo hoyay dagaalka ay kula jiraan kooxda TPLF oo ay deegaano badan kala wareegeen, isagoo wacad ku maray inaan dib loo noqon doonin ilaa Itoobiya laga xoreeyo cadowga. Sawirro muujinaya ra-iisul wasaaraha oo qalab qaatay ayaa waxa ay sidoo kale muujinayaan in uu hogaaminayo dagaalka ka socda dhulka buuralaydaha ee waqooyiga Itoobiya. Abiy Axmed ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay qabsadeen magaalada Kasagita oo ka tirsan gobolka Canfarta, isagoo sidoo kale sheegay in deegaano kale oo dhowr ah ay qabsadeen. Waxaa sidoo kale duqeyn dowladdu ay maanta ka fulisay Xarunta gobolka Tigreega ee Maqale. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa waxa ay duqeymo dhowraha ka fuliyeen magaalada Maqale, waxaana la sheegayaa in khasaare baaxadla ay geysteen. Dowladda ayaan weli ka hadlan duqeynta ka dhacday Maqale. Laba duqeyn oo kala duwan ayaa ka dhacay magaalada Maqale, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaana duqeeyey. Afhayeenka TPLF ayaa waxa uu sheegay in diyaaradaha dagaalku ay beegsadeen goobo shacab, waana hadalkii lagu yaqaanay TPLF marka diyaaradaha dowladda ay duqeeyaan goobaha TPLF in ay iyagu sheegaan in goobo shacab la duqeeyey. Dhinaca kale, safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa ayaa digniin kale soo saartay, iyagoo muwaadiniintooda ugu baaqay inay dalka ka baxaan. Itoobiya ayaa maalintii shalay ahayd arrimahan safaaradda digniin ka soo saartay, waxayna sheegeen inay ka tallaabo qaadi doonaan haddii mar kale fariimaha noocana safaaraddu ay ku celiso. Weli waxaa soo badanaya baaqyada kala duwan ee dalalka caalamka ay u jeedinayaan muwaadiniintooda ku sugan Itoobiya, kuwaasi oo ugu baaqaya in ay Itoobiya si deg dega uga baxaan. Dalalka Jarmalka iyo Faransiiska ayaa noqday dalalkii ugu dambeeyey ee muwaadiniintooda kula taliya inay isaga baxaan dalka Itoobiya xilli ay sii xoogaysanayaan dagaalada sokeeye ee dalkaasi ka dhacaya. Dalka Kanada ayaa mar kale ugu baaqay muwaadiniintiisa inay si deg dega uga baxaan Itoobiya, iyagoo sheegay in xaaladda Itoobiya ay sii xumaanayso. Wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa iyaguna dhowaan soo saaray talooyin ay u jeedinayaan muwaadiniintooda ku sugan dalkaasi oo ku aadan inay dalkaasi isaga baxaan. Maraykanka iyo UK ayaa dhowaan soo saaray talooyin kuwaasi la mid a, halka Qaramada Midoobeyna ay bilowday daadguraynta shaqaalaha caalamiga iyo qoysaskooda. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo xoogga TPLF ay sheegeen inay ku wajahan yihiin magaalada xarunta u ah Itoobiya, Addis Ababa. Colaadda ka socota dalka Itoobiya muddada sanadkaha ayaa horseeday xaalad bani aadamnimo oo aada u lidata oo ka jirta gobolka Tigreega ee ku yaalla waqooyiga Itoobiya. Kumanaan ruux ayaa la dilay, halka malaayiin kalena lagu qasbay inay ka cararaan guryahooda. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika ayaa ka digay sii hurinta dagaala ka socda Itoobiya inuu khatar ku yahay horumar kasta oo laga gaaro wadaxaajoodka xabajoojinta. Kadib booqashadiisii Itoobiya ayaa Jeffrey Feltman waxa uu sheegay in Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo fallaagada TPLF ay u muuqdaan kuwo aaminsan in guul militari lagu kala calaf qaado. Feltman ayaa ka digay in haddii fallaagada Tigreygu ay u soo ruqaansadaan dhanka caasimadda, intaasi ay noqon doonto musiibo iyo waxaan la aqbali karin. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa amar adag ku bixisay in tallaabo sharciga laga qaado cid walba oo ku howlan in ay dhisto ama ay aas-aasto dowlad ku meel gaadh ah oo aan ahayn dowladda la doortay ee hadda talada dalkaasi haysa. Laamaha ammaanka ayaa amar lagu siiyey in ay tallaabo ka qaadaan cid waliba oo ay uga shakaan falalka noocaasi ah ama ku lug leh.